Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Roobab maalmihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Garoonka ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xirnaa, iyadoona aysan jirin wax duulimaad ah oo kasoo degaya amaba sidoo kale ka dhoofayey. Maamuladii kala duwanaa ee soo maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuma aynan guuleysanin in ay dib u dhis ay ku sameeyaan garoonka. Marka la gaaro xilli roobaadyada, dadku waxay ku qasbanaadaan inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saameynta kala duwan ee xilli roobaadyada marka la gaaro uu ku yeelanayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ay ku sabeynayaan maamul xumo ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama maamul kasta uu soo marahay magaalada uunan dib u dhis uusan ku sameynin garoonka diyaaradaha Beledweyne. Ilaa dhowr maamul ayaana 11kii sannadood ee ugu dambeeyey magaalada Beledweyne soo maray tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Beledweyne, mana jirin maamul isku xilqaamay oo dhisay garoonka Ugaas Khaliif. Dadka qaarkood waxay ku talinayaan in markaasi dib u dhis deg deg ah lagu sameeyo garoonka oo aanan maamul aanan lagu hadlaynin, bulshada magaalada Beledweynena markan ay doorkooda ay qaataan oo iyagu ay noqdaan kuwo dib u dhis ku sameeya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, maadaama maamuladii kala duwanaa ee soo maray Beledweyne ay mas-uuliyadoodii ay gabeen, sidoo kalena ay ku guuldaraysteen in ay dhisaan. Dadka qaarkood waxay sidoo kale ay aaminsan yihiin in maamulada magaalada Beledweyne soo mara markastaahi ay fiirsanayaan danahooda gaarka ah. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay in lagu dhisi karo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne? Aragtidaada nala wadaag.